Kasta oy Daahir isla dagaalaan, ninkan wuu hortaagan yahay. Nin kaa adkaaday, dhulka kula jaray, waddanka opportunity-ga kaa celiyey, dhulka ku geeyey, Xamar lagugu xiray. Abgaal markay xirteen oo yidhi Daahir Cali Sultuun soo istaagay oo yidhi, "Ninku waa nin Habargidira, anugu ina adeerkaya weliba waa bah qumis," yidhi, bah Casha ma dhihin, waa bah qumis yidhi, Saleebaan iyo Sacad.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Garyaqaan Daahir Calasow ayaa ka celiyey dalka Maraykanka. Sidoo kale Daahir Calasow iyo garyaqaan yaa guulaystay markii loo fiiriyo dagaaladii soo dhex maray labadan weliba Habargedir isla ah? Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu ku macno si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Garyaqaan ayaa ka celiyey Maraykanka. Yaa ka dambeeyey danuubtii lagu xiray amaba eedii loo qabsaday garyaqaan? Sidoo kale garyaqaan iyo Daahir Calasow yaa guulaystay? Halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan ila daawo ilaa iyo dhammaadka. Kadib commentiga waxaad inoogu soo qortaa wixii aad xog ka hayso, yaa ka dambeeyey garyaqaan tarxiilkiisa. Sidoo kalena garyaqaan iyo Daahir Calasow kumaa guulaystay oo cidda u dambayn doono? Ma Daahir Calasow ayaa yaqaana sida ragga looga guulaysto, mise Daahir Calasow waxa uu ka adag yahay in gabdhaha la isku diro, dadka baahan laga faa'iidaysto? Barnaamijkan oo dhammaystiran intaas ayaan kugula wadaagi doonaa. Commentiga waxaad inoogu soo qortaa wixii aad kala dhex baxday muuqaalkan oo dhammaystiran.
Qof kasta oy Daahir isla dagaalaan, ninkan wuu hortaagan yahay. Nin kaa adkaaday, dhulka kula jaray, waddanka opportunity-ga kaa celiyey, dhulka ku geeyey, Xamar lagugu xiray. Abgaal markay xirteen oo yidhi Daahir Cali Sultuun soo istaagay oo yidhi, "Ninku waa nin Habargidira, anugu ina adeerkaya weliba waa bah qumis," yidhi, bah Casha ma dhihin, waa bah qumis yidhi, Saleebaan iyo Sacad waa isku hooyo yidhi, waa bah qumis. Wiilka haddaad u isticmaasho qabiil la yidhaha Mudulood ama Abgaal, anaa nin Habargidir yidhi. Geed dheer iyo geed gaaban u fuula suu ninkaa loo soo daayay, laba jeer uu soo daayay. Maanta Daahir Calasow dadka isqabteen, ninka amaalkaas kuu galay oo xataa kaa laandheereeyey oo yidhi xataa ninka ha laga dhaco, oo tiifiyaashii Sacadka duubi jira yidhi ha laga dhaco, ha la iska dhaafo ninka in adeerkeen weeye, kulleta intaa ka badan baktijiid ma rabnee, inuu maanta Gaal Jecel u soo raaco oo albaab walba inaad ertuu soo istaago oo yidhaahdo, "Odaga xunkaa gowsaha weyn Gaal Jecelow nagu diray, Gaal Jecel muxuu hor firi." Asagii midka xunkaa madaxa weyn oo adeerkeen oo dudublaha ah oo Biljimka sharciga haysta iyo oo Maraykanka u malaya inuu sharci ka qaadanaya, hadda dhudhuunto guriga ku xiran, iyo ninka la yidhaahdo Bon Xamarow iyo dhowr qof oo kale, qolka Gaal Jecelka way tageen. Hal nin, hal nin see loogu baahday?
Cayda ka daa, ugaas, cayda ka daa.
Maya, dhegeyso in adeer, hal nin see loogu baahday? Adiga Idris Baabe sideeda marka aniga aan qol tago oo cayrnimo ay noqoto, anaa kugu matala xumaan iyo wanaag waxay noqotaba. Adiga in lagu baahda maaha. Dadkii meesha tagoo dhan magacoodii o dhan waa la diiday. Daahiraa naga maqan, Daahiraa noo imaa waaye, aawo boqorka Erer Samaale, aawo halgamaagii, aawo wiilka samafalaha alile. Maanta o dhan wixii meesha joogo dhan yaayaa laga dhigay. Ninkii saas ahaa oo Daahir Calasow dhibkaas xabsiga ka soo daaya laba jeer, maanta inuu caayo tuu meel u soo fariisto oo qofka isqabtaan uu hordhiga, soo ceeb mahayn, adeer?
Okay, waaya, anigan aan hadla marka, Gurceelow.
Ku soco, waa ku dhegaysanayaa.
No, laba nooc cayrana.
Haye.
Gari allay taqaanaa.
Haye.
Ninkan Daahir ah iyo ninkan kale ee garyaqaana si diblomaasiyeysana isugu jawaabayeen oo hadaladooda waxaad ka fahmaysay inaysan nocol ahayn, heshiisna ahayn, ma fahantay?
Haye.
Oo Daahirna isagana waxbuu taataabtaa oo wuxuu sheegay inuu ninka Hawiye matala isaga uu yahay, wixii meesha tagay inay GBye yihiin, in lagu soo camirtay. Ninkanna wuu soo jawaabay. Gare allay taqaanaa, mogtahay, gare allay taqaanaa oo adiga haddii lagugu tilmaamay GB ama lagu yiraahdo Hawiye ma matashid, waa jawaabi lahayd, soo maaha? Niyahow, labadan nin heshiisna ma ahan, dagaalna ma ahan. Dagaalkoodii hore baa xoogaa uun iska qabooba mooye, labadan horta ma heshiin, ma fahantay? Cid heshiisiiso meel isugu
Heshiis maba jirabe.
Ukaada ku dhamaystirayaaye. Marka niyahow, isaga garyaqaan wuxuu xaq u leeyahay inuu hadlo oo fikirkiisa uu ka hadlo, meeshuu rabuna tegi karaa. Qofka biniaadamka waa xor niyahow. Daahirna meeshuu rabuu tegi karaa, waa xor, ma fahantay? Marka walaalkeyow, adiga hadda su-aalaan ku weydiinaya marka, Gurceelow, labadaa nin adiga, labadaa nin maxaa ku dhex geliyey?
Waa su'aal fiican ay weydiisay. Waxay dhex galshaan kuu sheegaa. Ninna hoggaanuu noo yahay, ninna hoggaan ma ahana. Waa qof yar oo caag saddexlaa lagu wado, waa qof yaroo xanuunsan oo virus ah. Good question ay weydiisay, waa answer fiican aan ku siinayaa. Aniga Keliyahayga labadeeda xaba hadday maantay ou Daahir Calasow mid ka xumaata, midaa u siibaahan kuuri. Meeshaan kala taaganaan kuu sheegayaa. Labadeeda keliyood haddii maanta Daahir Calasow mid kama fariista, Ilaahay kama fariisiye, ninka u bixilaya waa u siibayaa. Daahir Calasow waa hoggaanka Hawiye. Markii laga soo tago Hiraab laga tago, waa hoggaanka Habargidir. Adeer Galaal, adeer Ismaan Caato, adeer Caydiid, saddexda ninoo mootanaha iga hooseeya, adeer Baalkile Cali Mahdi, ragga iga hooseeya oo dhan oo magaca Hawiye oo muctarifka la yaqaan, booskoodii oo kale ii joogaa, booskoodoo kale ii joogaa aan ku iri. Qof allaalo qofkan Daahir Calasow ku arka dhibaateenaya inaan ku kaadiyaa ballan u ah. Boon Xamarow nama matalo, waa nin naagaha la tirsada, waa nin TikToka ka tuugsada, nama matalo. Boqorka Irir Samaalo waa inuu ka fogaadaa inaad
Mahad, anaa kula joogo. Aniga markaan kaa dega ninka caylaka, hadda anaa kula joogo, waa ka
Ku soco. Adiga hadda abtinimadaa ku daqninaysa, adiga Saleebaana ku dhala, moogtaa cayriska dhala ma tihin, naaskaa ku daqninaya, waa ogahay.
Iskuma reebane, aniga ninka waxba iskuma reebane, aaqaran iska xirnayni. Laakiin aniga waxaan rabaa labada nin marka ay laba nin man to man marka ay tahay, waxaan jeclaa aniga inaan daawano. Aniga qofka hadduu igu soo gardaroodo waa iska celiyaa, laakiin laba nin oo Habar Gidir aniga waxaan jeclaa inaan daawado.
Daahir Calasow meeshuu kaa jira nin ragaa kaa jiraan kuwa boqolaal Habargidir hadday tiir ku xiran yihiin, Daahir Calasow ku dhex jira, asaan kala soo baxaya. Nin hool leh, nin walaalnimo yaqaan, nin sharaf leh, nin baak samafalo ah, nin real estate leh, nin dhaqaale Ilaahay siiyey, nin siyaasi ah, nin abwaan ah, nin saxafi ah, nin
Hadda ninka hadalka uga bax. Anigu dhexdhexaadiyaan idin ahay, waa idin dhegaysanaya.
Runtaa kuu sheegaya. Ha, runtaa kuu Daahir Calasow Daahir Calasow, Daahir Calasow qofkii lagu arko in adeer anigu waa ii dagaal.
Dhexdhexaad baan idin ahay. Idris Beba, sii hadalka.
Haddaba inaa caddaystaan rabaa. Daahir Calasow aniga lagama maro. Adeerkay Galaal oo caawa iga hooseeya iyo adeerkay Caydiid booska ii taagnaayeen ii taagan yahay. Hadalku inuu kaliir yaha la rabaa niyo waxba meel laiskuma soo aadiyo. Hooyadiis iyo aabihiis waxaan arkaan ka xiraya Boon Xamarow hadduu ka leexa waay ninka boqorka Irir Samaa.
Adiga fiiri, dhegeysu, waa saxsan tahay fikirkaaga adigaa leh, laakiin walaalkayow, horta Daahir waxaad ka sheegtay annaga uma diidanin. Daahir hadda inta aad ka sheegtay qof Habar Gidir u diidan miyaa jira?
Waa jira, Boon Xamar waa jira.
Adiga ninka aflagaadayn.
Magac maanaa bixiyey? Anigaba Gurceel marxuuna la yidhahda, marxuunka ma ka xanaaqa? Gurceel ninka waalana ay tirahdeen adinkoo cayra ma ka xanaaqa? Nin wax la dhihi karaa aniga ah.
Anigu hadda aniga Daahir iyo Garyaqaan meelaan kula heshiiyey maaragta, labada waa la dagaalay, meelaan ku heshiisiin aan ku heshiin.
Adiga Daahir Calasow waa heshiiseen, aniga adigana waa heshiinay, anagoo gocanayna ma aragto is haysana. Dadku inay kala nasabsan yihiin. Aniga adiga waxaan isku reebana maa jirta. Ciyaal fulan Cali Gurceel way saareen, waxaan isku reebna maa jirta.
Dhegeysta, dhegeysta. Niman gar yaqaana ma aydin niyo, labadiin niman niyo ma idin kala gar qaadaa hadalka? Aniga isoo dhiiba. Nacala ka xaaladda.
Ku soco.
Okay,
Waa kaas, waa dhiiqaysana, waxaa saalada abtiya loo yahay, glofisku u xiran yahay.
Dhegeyso.
Cayn abti, annaga waa diintan cayn.
Abti Idris Bebo, ikaadi, ikaadi, dhegeyso.
Qolka ha la ii sheergareeya, shaashada garaaca, memberka ii taabto qolka.
Garta Garta Rabbi bay leedahay. Anigu xaqiiqada igu imaada. Anigu saacaddan wixii ka dambeeya shaatiga waaba bedeshayba. Anigu waad ogtihiin wiil Daarood Ismaaciilaan. Dhegeysta.
Kitaabkaada la soo kala bax halkaas ka haay. Maxaa kaa kala habeen dintaa leeleefays nin majeerta.
Hadda muud galdi, hadda muud galdi. Anigu wiil Daarood Ismaaciilaan ahay. Niyo aniga waxaa ii muuqata khalad weyn baa ii muuqda. Xaqiiqada iigu imaada, aniga hadalka kama sinaystaniyo, meeshiisaan dhigaa, bog positionkiisa baan hadalka dhigaa. Niyo dhegeyso, Daahir Calasow waa nin sacda, ninka la yidhaahda Garyaqaanna waa nin Saleemaana, adiguna cayr gaajaa tahay. Maxaa kula dhex geliyay labada nin hadday diraraan, hadday heshiiyaan? Adiga maxaa ku wada? Adigu inaa u kala gar qaaddo oo u kala hadal qaaddo xaq baa u leedahay, laakiin inaa u kala hiilisid.
Soo qabanay Idris waxaana soo qabanay, ka warran.
Idris oo la hadal ninka, hadalkaan dhamaysto.
Idris wiilkan iyo Badhaala Cayr waxaa samaynaysa.
Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan.
Ninka hadalkaa dhamaysto, Gurceel waa nasaxsan yahay.
Hadalkaan dhamaysto.
Islama socono cayrka, isma mateli karnaba.
Ku soco abti, ku soco.
Ha fiiri, dhegaysanayo. Labadan wiil waa laba wiil oo ilmaadeer ah, waa ku siman yihiin. Curadkii iyo Habar Gidir baa tahay. Xaq waxaad u lahayd position ahaan inaad u kala garqaadid, inaad isku soo dhaweysid, inaad hadalka u kala waxaysid, inaad kan saxan tiraahdo waa saxan tahay, inaad kan qaldan tiraahdo waa qaldan tahay. Meel fiican aad ka istaagtaa loo baahnaa. Laakiin qorosalaaxan saa'idka ah ee waalida ah maxaa kugu kalifay hadalka Cali? Waana ka baxay.
Haddaba dad qubaysanaya ii keenteen, qof qubaysanaya oo shower ku qaadanaya qolkeygaa keenteen. I don't like shower inaad qolkeyga ku qaadatid, Daahirdiiniyo. War anigu raadalkeygu waa kuu caddeeyaan ku iri. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aan ku iri, Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kuuri, qof Hawiye ah ama qof Irir Samaalaho Daahir Calasow ka daba hadli kara male. Daahir Calasow xoola ima siiyo, xoola ma siiyo. Asagaaba ani tolkiisa xoola marmarka qaarkiisa qolkiiga aan joogo challenge ku galo, uu yidhahdaa, "War Gurceel waa nin laaneero, cayr oo dhan asaga ka mas-uula." Kirridu u siiya aniga wiil ayaa la cayr oo iska dhala aniga ah. Cayrka kale xataa ma leefleefo. Ayaalnimadaas anigu aaminsanaan ku dhintaa ana, maadaama ana cayrka laisla yaa, laakiin reerkayga waa reerka keliya niyo anigu aan ugu jecla. Hadday dagaalamaan waxna cafi kara, waxna dili kara. Reerkan ka dhasha ayaan la cayr. Sidaa ay tahay, Boon Xamarow meel uu naga soo gala horta male. Magaca horta oo qurxina Gariiqaana le intaa la joogo ninka Gariiqaana le meel horta uu naga soo gala male. Mid oo abti u yaha meesha saaran oo hadda Idris abtinimada daqninaysa uu soo boodaa mar walba. Reer Liban haddii la jafaa, Idris Beebo uu ku raaxaystaa abtiyaashay. Laakiin markuu arko ninkan Gariiqaan aan leeyahay, hadda magaca waan qurxinayaa. Anigu markaan runta sheego, Habargidir reality-ga ha la isku sheego. Annaga waxaana matala social mediaha oo go'aankiisa iyo nidaamkiisa iyo warfiiri waraa nin talo fiican leh, go'aan fiican leh, jeebkiisa wax uga daraaya, tolkii hogaaminaya, jid wanaagsan ku hogaaminaya, qaab kasta noo update garaynaya, iyo nin Bulaa Bulshaawi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii kala saari laha, Gaal Jecel iyo Daahir Calis oo kala saari laha. Laba jeera Xamar lagu xiray ninka soo daaya Daahir oo ahaa oo yidhi, "Abgaal haddaad abgaalnimo ninkan ku xirteen oo systemka dowladda aad ku xiraysiin, anaa nin Habargidira anoo ila dhashay bah kumisa islana waa inaad soo daysiin si ugu dhaqsiyaa badan."
Ama waa in Yusuf ama waa in Yubos la xira buy.
Waa in Ubos la xira. Weliba bus Ubos maqaar saara laga dhigaya, macnaha sheekada qabiilka la tirtiraya. Ubos waa la ursiyey bis, waa la soo celiyey.
Weliba war baa soo gaaray Yubosna in xabsiga lagu cunay sida.
Maya, wax la cuno male. Nimanka balaayo ku cuntee, nimanka lama cunin. Cunitaanka reeb, waxaas waa qoomaluudnimo, waxaas oo kale ma fiicneen. Marka anigu waxaan taaganahay Daahir Calasow ninkan qalbaday ka raacday. Hadduu ninkan xanuunsan yahay, hala Qur'aan saaro. Hadduuse uusa waalnayna, dadkiisa dhinaca ka raacdo. War anigu maanta Maraykanaan joogaa. Haddaan Xamar tago oo aan Xamar ku laabto, dalkaygii iyo waddankaygii iyo dhulkaygii aan joogaa. Geed talaana ilaahuma hoos seexdo. Waa inaan happy ku noqdaa dalkayga, waa inaan waddankayga aaminaa. Dad naga sharaf badana Xamar ku nool, maxuu la balaanbalayaa? Albaab kasta muxuu uga xiranya? Qoorqoora haysta madaxweynaha Galmudug, Dhuusamareeb kama digi karo. Wiilkii yaba dhowrkaca Maxamed Firiqaa meesha yaal meydkiisii oo adeeryaashiis taagan yihiin, oo nimankii Buraale ay saas u taagan yihiin. Serario firi, ninkuu dilo waa la ogyahay. Sidaas ay tahay, isagoo dakanooyinkaas qaba, isagoo dhibkaas qaba, inuu maanta intuu soo fariisto ou taabta Daahir Calasow, ou habeen iyo maalin Daahir Calasow meeshuu istaagaba uu daba istaago, ou Daahir Calasow isku qarxiya, kama yeelayno. Anaa ku fila ninka la yidhaha Gariiqaan, anaa ku filahaan ku iri. 40-yaan jira, asagana 40 kama yara. Daahir Calasow waa 3 sano naga weyn. Qofkan Daahir Calasow ku arko
Haddii su-aal lagu weydiiyo, ninka hadda su-aal ku weydiiyey, anna waa ku weydiiyey, nin weynoo gar lahoo ilmo dhalay baa tahay oo caan caan dhalay oo 1200 oo qofood ay daawanaysee. War haddii lagu yidhaahdo, "War Daahir kuma dhalin, adeerkaana ma ahan, awowgaana ma ahan, saddex ninoo Habar Gidir aad tihiin, maxaa labadan ku dhex geliya?" Haddii lagu yidhahdo, ka war, maxaa ku jawaabaysaa?
Xaqan uleeya, xaqan uleeya. Qofka qaldan waa inaan sheegaa, maadaama curadkii Habar Gidir aan ah, yaraankuna waa saruur, curadkiina anaa ah, maadaama labada nin aan curad aan u ahay.
Okay, qofka hadduu qaldan yahay, maad inta qolkiisa ugu tagtid tiraahdeed, "Walaalo, waa qaldantaa, ku ceshto," markaa aflagaadaynaysid?
Ina adeer runtaan u sheegay, baaq dheer iyo baaq gaaban.